Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho, isagoo booqday isbitaalka guud ee magaalada Qardho oo uu dhismo uu ku socdo, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kasoo kicitimay magaalada Garowe ayaa safar ku maraya deegaamo ka tirsan gobolada Sanaag, Karkaar iyo Highland. Maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo qeybaha bulshada degmada ayaa kusoo dhaweeyey duleedka magaalada Qardho, wuxuuna kormeer ku sameeyey cisbitalka guud ee degmada oo dhisme uu ka socdo. Agaasimaha guud ee cisbitalka Qardho Cismaan Cabdi Aw Muuse iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladda cisbitaalka.
Contributionkii ugu horreysay oo bixiso baan meeshaan ahaan ku bilownay. Waxaa bixisay, waxaa soo raacay Save Children oo iyaduna waxay nagu contribute garaysay 50,000. Dad kaloo muxsiniina oo iyaguna waa isku dardaray oo waxay isku dardareen ay ahaan ilaa 45. Waxaan meesha ka ururiyey oo intaa aan ka badnayn oo aan ku daray, waxaa lagu qiyaasay qiyaastiisii dambe 330,000. Saaka kan hoose waa dhan yahay, wax ka dhiman ma jiraan aan fadhiyada oo la saaraya keliya ahayn. Xataa leerku waa ku xiriirsan yahay, kan sare dibadda waa ka salaxan yahay, mutuleelkiisii waa u yaal 510 kartoon.
Runtii Qardho waxay ku taallaa meel center ah oo gobolladoo dhan u dhexaysa. Markaan tusaale kusoo qaadano, Garowe waxay u jiri jirtay 240, Ayl sidoo kale, Baylo sidoo kale, Isku Shuban sidoo kale, Boosaaso sidoo kale, Ceergaabo sidoo kale. Marka dadka intaasoo dhan marka xilliga ay noqoto in loo soo hayaamo soonaha kan, waxaa la isugu yimaada soona Qardho. Intaasoo dad ayuu ka fargarayaa cusbitaalka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu xilligii loo qabtay uu ku dhammaado haddii ala yiraahdo. 70% waxaan odhan karnaa waxa weeyaan waa contributionkii ay dowladdu bixisay oo runtii cusbitaalka aasaas u ah.
Madaxweynaha Puntland ayaa dhankiisa sheegay in xukuumaddiisu ay dadaal dheer ku bixin doonto sidii loo dhammaystiri lahaa baahiyaha caafimaadka ee gobolka Karkaar.
Waan ku faraxsannahay isbitaalku inuu dhismo fiican helo, inuu gobolku helo isbitaal istaahila oo isbitaalka ay istaahilaan oo baahida dadku ay qabaan ee caafimaad si buuxda oo dhammaystiran u haqabtiri doona. Sida Cismaan noo sheegay, wuxuu yihi 30-ka sane soo socoto lama baahan doono in wax lagu daro isbitaalka. Waan rajeynaya insha Allah, dadku waa korayaan, populationku waa badanayaa, baahidu way badanaysa mar ka dambeysa. Waan rajeynaynaa in muddo dheer isbitaalka baahidiisu ay haqabti raato, dadkuna ay helaan service fiican oo runtii aad baan uga helnay dhismaha, qaabka uu dhismayo, quruxda ka soo baxaysa meeshan insha Allahu. Wakti yaroo kooban baana ka haray, waan malanaya dhamaystirkiisii iyo in la furo. Wixii kaloo haraadiga ah oo ka haray oo qarashaadna insha Allah iska kaashan doonaa hadii Ilaha yirahdo. Waan rajeynayaa marka inuu degdeg noogu dhammaado, shaqadiisana si dhammaystiran uu u guto insha Allah, baahida caafimaad ee gobolkana uu si fiican u haqabtiri doono haddii Ilaha yiraahdo.
Cabdirashiid Bashiir, wararka TV-ga Somali Cable, magaalada Qardho.